Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa walaalkiin Shaafici Hilowle Cali. Waxaan maanta insha Allahu tacaala qaadan doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo, jadwal chapterkeenii labaad ee ku saabsanaa maadadii ama courseskeenii human resource management. Chapterkan insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano equal employment opportunity, EEO waxa loo yaqaano, hadduu Ilah yidhaahdo insha Allahu tacaala. Ma rabno inaan dheerayno videoga sidaan qorshaha ahaa chapteradii horeba aan gaagaabi jirno. Insha Allahu tacaala videoga aan soo koobnaan rabnaa, macluumaadka meesha ku jirana in la fahmo. Macno ma sameynayso in maanta dhan la hadlo, war badan la sheego, chapterkiina aan waxba laga fahmin. Insha Allahu tacaala si simple ah ayaan chapterkan isaga dhan u cover garayn doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo. First of all, chapterka insha Allahu tacaala wuxuu ka hadlayaa equal employment opportunity, oo micnaheedu yahay equal waa sinaan, employment waa shaqaalaysiin, opportunity waa fursad. In shaqaalaysiinta shaqada ama kale shaqada waxa ku xeendaaban, waxa ku hoos jiroo dhan in equal loo noqdo markii laga hadlayo dhammaan wixii shaqaale ah oo meeshaas kala shaqeeyo. Maadaama annaga aan ka hadlaynay shaqada iyo shaqaalaha, waxaan ku qasbannahay in aan ku ilaalino ama aan ku dadaalno shaqaalaha dhammaantood inay si equal ah waxa ay u qaybsadaan, fursadaha u qaybsadaan, faa'iidada ay u qaybsadaan, mushaarka ay u kala qaataan, si cadaalad wax loo siiyo, wax walba si equal u qaataan insha Allahu tacaala. Chapterkeena aan gudaha u galno. Course outline-kan, hadduu Ilah yidhahdo, amaanta ku qaadan doono waxa waaye, oo macnaha marka aan chapterkan dhammayna aan ku fahmi doono, wuxuu yahay inaan marka hore isla fahanno, definition aan ka qaadano ama conceptiga iyo conceptiga equal employment opportunity maxaa loo yaqaanaa, lawska iyo policyga ka tegan, sharciyada iyo qawaaniinta iyo shuruucda ka degsan EEO-ga ama kale equal employment opportunity-ga. Waxaan kaloo isla fiirinaynaa equal employment opportunity management processkiisa. Managementiga waxaan sheegnay inuu leeyahay process, inuu leeyahay processka managementiga markii la fiiriyo iyo equal employmentiga maxaa yani process noocee isla maraan, macnaha maamulka employmentiga, shaqaalaysiinta iyo shaqaalaha wax xiriir ma leeyihin laga wadaa macnaha. Iyo inaan qaadano examples ku aadan shaqaalaha in si equal wax ay u qaybsadaan ama dadka halka shirkad wada jooga inay si equal wax u qaybsadaan. Waxaa jira waxa loo yaqaano workplace diversity ama kale workplace productive diversity waxa loo yaqaano, oo ah in dadka kala duwan, kala duwanaanshaha dadka iyo wax soo saarka shirkadda saameynta ay ku leedahay. Sababta loo leeyahay waxay tahay, haddii dadka cadaalad loo qaato, waxaa imaan doonto in dad kala qoomiyada ah kala duwan in meesha ay isugu yimaadaan. So marka maxay bulshada ama shirkadeena faa'iido ceenkee ah ayay u leedahay? Taasna waxaan rabnaa inaan isla ogaan haddii ay barnaamij ka noqdo, hadduu Ilaah yirahdo. Iyo waxaan rabnaa midda ugu dambeysa oo ah importance of EEO, equal employment opportunity, in HRM. Markii human resource management la joogo, shaqada iyo shaqaalaha markii la joogo, equal employment opportunity-ga muxuu faa'iidaa u leeyahay HR markii la joogo, insha Allahu tacaala. Okay, let's enter our chapter. Marka hore aan ku horumarno equal employment opportunity. Waxaa loo jeedaa waa is a principle, waa mabda, that states all people should have right to work on base of value and ability. Waa mabda, principle waa mabda, that states all people, kaasoo dhisaya ama tusinaya ama keenayo ama sameynayo, all people, dadka dhammaan, should have the right to work, inay helaan xuquuq ay si siman ugu shaqayn karaan, on basis of value, iyadoo loo fiirinayo value-ga iyo ability ay leeyihiin. Yani marka meesha waxaa ka cad in dadka dhan ee meel shirkad iskala shaqaynayo ama shaqo isla dalbanayaan ama wax isla sameynayaan in equal ee wax walba si equal u qaataan, iyadoo loo base garaynayo qof kasto valuegiisa iyo abilitygiisa. Laakiin haddii value ability laga reebo, waxay noqonaysaa qof liito oo yacni title hoose leh oo shaqada performance yar sameeyey iyo qof performance xoogan sameeyey haleesla simo ayaa meesha imaanayso. Ujeedada meesha loo sameeyna waxay tahay qof walba valuegiisa in lagu qiimeeyo. Haddii anoo Shaafici ah, aniga iyo Culusow aan shirkad iskala shaqeyno, Culusowna performancegiisa uu fiicneeyo, valuega Culusow iga fiican oo wax fiican oo shirkadda u qabtay. Haddii shirkadda Culusow oo wax fiican u qabtay, waa inay shirkadda Culusow si fiican ula tacaamushaa. Haddii laakiin anigii Culusow wixii aan qabanay isku mid ay ahaayeen, valuegeen isku mid yahay, abilitygeen isku mid yahay, waa in shirkadda hal shay ee noola dhaqantaa, si equally ah ee noola dhaqantaa. Laakiin la dhihi maayo wax walba equal ha laga dhigo. Maamulaha shirkadda ugu sarreeyo, xisaabiyaha iyo kan cashierka, kan waardiyaha, Kulligood hal mushaara la siiyo si equal, maadaama casharka aan kusoo qaadan equal employment loolama jeedo. Waxaa lagu base garaynayaa valuega iyo abilityga dadka ay kala leeyihiin. Haddii aan intaas la samayn, macnaha waxaa imaanaysa xaqdarro laga gelaayo dadka kala imaanaysa. Laakiin haddii dadka ay siman yihiin, xuquuq ay ka wada siman, yani titleka ay ka siman yihiin, markii contractiga loo qaadanayana ee yani ay ka wada sinaayeen mushaar loo qoro. Tusaale ahaan, ani shaqaalaha lee qaatay, bisha $100 in lay siinaya lee qaatay. Haddii bisha dhammaato, Faaraxi Jimcaalana iyo bisha dhammaato iyaga laba laba boqol la siiyo, anna 100 lay siiyo, looma fiirin value iyo ability, looma fiirinin. Marka meesha waxaa imaanayo jibin sharcigii la jibiyey, in shaqaalaha priority lakala siiyey ama mudnaan lakala siiyey. Waana wax aan kasoo horjeedno oon rabno chapterkan inaan uga hadalno hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa la yidhi marka principle waaye that states all people should have the right to work. Waa in dadka helaan xuquuq ay ku wada shaqayn karaan, oo yacni shaqada ay ka wada shaqayn karaan, shaqada wada dalba karaan, wada shaqayn karaan, mushaarka wada qaadan karaan, iyadoo loo fiirinayo value iyo ability iyo qofka waxaan ay u leeyihiin, regardless, iyadoo layska jiraayo, laakiin iyadoon loo fiirinayn their race, colorka, iyadoo loo fiirinayn qofkan qof cadaana waayo, yani qof yani Afrikaana waayo, qof yani Carab ah waaye, iyadoo loo fiirinayn. Haddii aad dhahdo qofkan wuu cad yahay, ma mudno in waxaan la siiyo, oh, that's wrong, man. Waxaas waa wax qaldan. Sex in loo fiiriyo oo la yidhahdo waxaan qofkani waa dumar, ninkani waa rag, waa in ragga la siiyaa, yani lacag badan la siiyaa, dumarkan maadaama yani ragga ka liitaan si dadka aaminsan yihiin meel hoose la siiyaa, taasna waa la diidan yahay. Waxyaabaa la diidan yahay kamid tahay. Colorkaa ka mid ah, qofkani waa madow, qofkani waa caddaan, looma fiirinayo. Qofkani diinta oo haysta looma fiirinayo. Haddii shaqo ay timaado, diinta shaqo kuma laha. Haddii qofkani diiniyan oo waxaan laga shaqaynayo wax diin ku saabsan ama ictiqaadiyaadka Rabbi subxaana watacaala aysan kamid ahayn, looma fiirinayo shaqada, si equal loo qaadanayo. Tusaale ahaan, nin Hinduu ah ayaa shirkadda u shaqeeyo iyo nin Soomaali ah, hal shaqo isku mid ay qaataan. Midna waa graphic design, midkan waa graphic design. Midka Hinduuga lama dhahayo midka Hinduu waa maadaama uu gaal yahay, yani lacagta ha laga dhimo, ninka Muslimkan waxa loo badiyo mala dhahayo. So marka waa in cadaalad meesha laga sameeyaa. Yani gaalada xataa waa in loo cadaalad falaa, lan Ilahi subxana watacaala mar walba Ilahi subxana wataala muxuu leeyahay? In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilahi subxana watacaala cadaaladda iyo ixsaanka wuxuu soo hormariyey, cadaaladuu soo hormariyey. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. So marka ixsaan ma samayn karto, ma dhigi karto ninkaa maadaama uu Muslim yahay, sagaal caruurna oo haysto, ninka Hinduu hal cunug oo haysto, waa in xoogaa baasha loo shaafteeya. Maya, waa waxa laga soo horjeedo. Ilaahayna mar walba isagaa caadil ah, cadaalad waa in lagu dhaqmaa. Religion marka waa inaan loo saameyn oo yani loo fiirinin. Disabilitygan aan loo fiirin. Disability waxaa loola jeedaa qofkan yani ama xubin uu la'yahay ama iluu la'yahay ama wuxuu la'yahay inaan loo fiirin. Laakiin midaa jirto, haddii baasha ay timaado qofkan isha la ama lugta la'a, shaygan hadduusan awood u lahayn oo abilitygiisa aysan gaarsanayn, laguma daraa, equal ma la dhahayo macnaha, lianna shaygan ma samayn kari qofkan. Qofkii samayn kari waa in loo dhiibaa. Haddii kale waxaa ka imaanayo risk factors aa ka imaanaya. Tusaale ahaan, nin indhaha la haddii aan dhahna gaari hanoo kaxeey, ka waran, maadaama dadka ay wada siman yihiin aan dhahnay, qalad. So marka waxaa laga fiirinayaa shaygan valuega iyo abilityga ma laga simaya. Haddii valuega iyo abilityga laga simaya, waa inay same qaataan. Haddii national originka haddii loo fiiriyo, qofkan wadan hebel u dhashay, wadan hebel, ama da'da uu jiro, looma fiirinayo. Laakiin waxyaabahan aan soo sheegnay waxaa jiro waxyaabo loo fiirinayo, yani equal employment aan loo fiirinina jiro, sababtoo ah shaygan qofkaan maba qaban karo. Qofkan gabar waaye, yani waardiye inay qabataa la rabaa, howl culus inay qabataa la rabaa, awooddeeda haddaysan lahayn waa in ragga loo raadiyaa qof howshan ku habboon. Qofkii diiniyan, haddii qof barnaamij diini uu yahay, waa in qofkan laga wareejiyaa, qofka la siiyaa. Haddii barnaamijka uusan diini ahayn, awoodna uusan ku samaysnayn, dadkina ay ka siman yihiin, value iyo ability ay ka siman yihiin, waa inay same equal wax walba ee si equal ah ee u qaataan. Insha Allah waxaan rajeynayaa equal employment opportunity inaad si clear ah u fahanteen conceptiga. Marka equal employmentiga waxa weeye opportunityga as a supervisorka, oo qofka supervisionka ah ama employerka ah shaqada bixinayo ama qofka shaqaalaha kor jooga ee maamula, means waxa waaye you provide equal access to all available jobs, training and promotional opportunities. Haddii aad supervisor tahay ama maamulo aad shirkad aad tahay, waxaa maa shaqaalaha dhammaantood ee xaq ay kugu leeyihiin si equal ah inaad wax ugu qabato. Tusaale ahaan, haddii aad maamulo shirkad ka tahay, shirkadda tusaale ahaan a waxaa ka tahay maamul ka tahay, shaqaalaha kuu shaqeeyo hal system ay ku shaqeeyaan, hal mushaar ay qaataan, waa inaad dhammaantood access ay u leeyihiin jobska soo baxaayo. Laakiin jobska yaa ka mid ah? Shaqo cusub waa soo baxda, waa in shaqaalaha kuu shaqeeyaan kulligoodii access gareyn karaan. Bulshada magaalada ku nool waa inay iyaga dhammaantood iyagana soo access gareyn karaan.
Oo la dhehaynin reer hebel bisaa shaqadan access garayn karo, waa inaan la dhehayn oo si cadaalada loo soo sameeya macnaa oo shaqada loo soo access gareeya, loo soo dalbadaa, applicantska ay usoo dalbadaan. Laakiin haddii la yidhaahdo shaqada dadka soo dalbanaya waa inay reer hebel ahaadaan, meesha waxaa ka baxayso EEO-ga systemka ahaay waa ka baxaya oo ururo u doodaa jiri doono, insha Allahu tacala gudahan ku arki doona hadduu Ilah yidhahdo. Trainingska shaqaalaha qaadatay, trainingaa soo baxay, fursadaa soo baxay. Training waa inay shaqaalaha adig kuu joogaan ay wax ka qaataan, macnaha aadan u fiirinin reer hebel ama shaqaalahan saaxiibkee waay, kana ii dhow, kana afgaaban, kana aad saaxiib u nahay, kana isku xaafadnahay, inaan loo fiirin. And promotional opportunities, haddii ay yimaadaan fursado promotion lagu siinayo shaqaalaha ama dalacsiin la siinayo ama incentives la siinayo oo gunooyin la siinayo, commissions la siinayo, waa in shaqaalaha si cadaalad u qaataan. Haddii aadan cadaalad u qaadanin, Ilahi subxana watacaala maalinta qiyaama uu kugula xisaabtami doonaa. Shaqaalaha markuu kuu joogan, inta uu meesha kuu joogane, shaqooyinka uu kugu cadaadin doonaa, maadaama isaga aa wax siinin, ninkan kale aa mar walba promotionska aa siiso, wuxuu kugu noqon doonaa in uu yani si gooni ku ataago noqon oo samayn doonaa wax. Bini aadankan haddii dad wada siman aa mid ka sara maraysid, khalaas, waxaa imaan doonto mushkilada meesha ka imaan doonto. Waxaa la yidhi provide similar benefits and service to everyone. Waa in lagaa helaa oo qofka maamulka ah ama supervisorka ah waa inuu provide gareeya ama uu bixiyaa similar benefits, faa'iidooyin siman inuu dadka siiyaa shaqaalaha, haddii aysan ahayn dad valuega iyo ability ku kala duwan. Warkaas marar badan oo kusoo celishay. Haddii laakiin dadka ay siman yihiin, waa inay similar ka helaan. Serviceka aa qabanayso oo shirkadda ay qabanaysane, bulshada markii loo fiirsho ama shaqaalaha dhexdooda markii loo fiirsho, waa in si equal loo fiiriyaa. Tusaale ahaan, shirkadaa madax ka tahay, dadaa baa supervise garaysaa. Waxaa yimideen dad oo masaakiin ah shirkadda yimideen oo adeeg in loo qabto u baahan, macaamiil ah. Ma umaadan istaagin, waxba maadan u qaban, si caadiya loogu qabto, waa la daahiyey. Laakiin waxaa yimid waalidkaa ama saaxiibkaa oo kugu qaali ama macalinkaagaa yimid, inaa istaagto oo yacni juhdi dheeraada bixiso, macalinka si gooni ah u ixtiraam, dadki kalan iyo kuu jeedaan ama kale. Yani waxaas waa wax la diidayan. Waxaas waayo inaad dadka mar walba si equal ah aa ula tacaamushaa loo baahan, whether they are employeeskaaga ha ahaadaan ama shaqaalaha ha ahaadaan, macaamiisha ha ahaadaan, maamulka ha ahaadaan, waa inaa cadaalad u fashaa. Ilahi subxana watacaala mar walba cadaaladuu sameeyaa mar walba. Ilahay ayaana caadilo, cadaaladda aad u samayn karaa. Apply all policies and practice. Waxaa conceptiga marka oo equal employment wuxuu yahay, lagu yiri, in la apply gareeyo policyga, sharciyada, iyo in la practice gareeyo si isku xigto to applicants and staffs. Macnaha applicantska waxaa jiri doona shirkadda. Applicants wuxuu u yaqaanaa macnaha dadka codsadayaasha shaqada oo musharaxiinta ah oo ah inay jagada shaqada, fursadda ama fursadda ka bannaan shirkadda ay soo buuxiyaan, ama staffkii markaas joogay, in policyga iyo sharciyada shirkadda u degsan la wada raaco. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi hebel waa inuu 3 saac soo galaa, Faarax Jimcaalna waa inuu 3 saac soo galaa, laakiin lama dhahayo Faarax maadaama uu qaraabada yahay waa inuu 1 saac soo galaa isaga, laakiin inta kale waa inay 12-ka saac subaxnimo ay soo galaan, because waxa waa iyaga reerka ma aha. Waxaas waxa la diidan yahay waa taas. Marka qodobka saddexaad oo conceptiga equal employment uu ka hadlaya waxay tahay, waxaa lagu yidhi do not differentiate, ha kala duwin ama ha kala saarin, among applicants or employees, dadka shaqada soo codsanayo ama shaqaalaha ha kala saarin, on the basis, adigoo u base gareynayo, racekooda, colorkooda, national originkooda, religionkooda, sexigooda, physical or mental disability, ama muuqaalka jirkooda, ama mental disability, qaabka iyaga u muuqdaan oo Ilaahay u sameeyey, ama medical condition, iyo xaalad caafimaad iyaga ay ku jiraan. Tusaale ahaan oo kale, qof iska xanuun special waa isaga u gaara qabaa jiro, inuu shaqada soo dalbado. Qofkaasi ma dhihi kartid macnaha xanuun noocaasaa qabtaa, bilkuliyanba shaqada ma apply garey kartid, ma dhihi kartid. Marital statuskiisa, qofka xaaslaha shaqada ma soo apply garey karaa dhahday, khalaas, ma dhihi kartid iyadana. Agekiisa, da'diisa, unless waxaan aan sheegayno aysan ahayn wax valuega ama ability ku kala duwan. Haddii aan hal mar kor istaago physicalka iyo disabilityga, qofkan shayga uusan awood u lahaynba, haddii aan dhahna ka war equal aan sameynaynaa, isagaa sameynaya, uusan awood u lahayn, Ilahay hal gacan uu siiyey, waxaan ay u baahan yihin wax mashiin laga shaqeynaya ay yihiin, waa in qof kale u raadisaa. Medical condition, tusaalahaan oo kale, qofkan caafimaad ahaan uu jiran yahay, shayga laga shaqaynayane waa shay cunno ah ama biyo ah oo bulshada service oo loo samaynayo. So marka waa lagu qasban yahay qofka in shaqada laga wareejiyo maadaama xanuunkaas uu qabo. Hadduu rabo xanuunkaas uu yahay xanuun faafo, si bulshada aan loo sii saameynin oo dhibaatadan ay bulshada loo gaarsiinin, waa in qofkaas valuega iyo abilityga ma lahan, waa in laga bedelaa, qofka loo keenaa. Haddii aan si kale u dhigno, in other words, EEO waxaa loo jeedaa forbids, wuxuu mamnuucayaa, Employment discrimination, in lagu sameeyo shaqaalaha discrimination lagu sameeyo, faquuq lagu sameeyo. Faquuqaas too ka imaanaa marka waxa waaye colorkii, muuqaalkii, qabiilkii, diintii, sexigii ama kale lab iyo dhidig wuxuu ahaa, marital statuskii, da'dii, waxaasoo dhan uu mamnuucaya ha lagu yidhi. Simply chapterkan waxuu ka hadlayaa in la mamnuuco shaqaalaha ama dadka shaqada soo dalbanayo in la harass gareeyo ama la faquuqo. It requires, waxay sheegaysaa lagu yidhi ama ay dalbanaysaa, the elimination, in la baabi'iyo ama baabi'inta, of any bias in personal activities, wax walbo oo qalal keeni kara ama waxaa la yidhahdaa qalal, shaki keeni kara ama tuun ama dhibaato ku keeni kara personal activitieska qofkan. Personal activitieska inta uu maraayo dhan, maalinta uu shaqada soo dalbanayay, maalinta shaqada interview uu galayay, maalinta imtixaanka uu galayay, maalinta shaqada loo qaatay, maalinta shaqada activity uu bilaabay, maalinta mushaarka uu qaadanayay, maalinta shaqada promote garaynayay, promotion loo sameynayay, maalinta la motivate garaynayay, trainingkii, wax walbo waa naqaanaa. HR-ka chapter one si aan kusoo qaadanay processka ee maraysa inta uu marayo qofkaas waa in laga ilaaliyaa wax walba oo keeni karo discrimination oo uga duwi karo qofka kale. Haddii kale maxaa dhacayaan leenahay? Qofka shaqaalahan cuqdad iyo caloolyo ku noolaanaya. Shaqaale cuqdadaysanne lagama yaabo inuu si qurux badan wax kugu qabto. Okay, laws and policy markii aan fiirino, supervisorska waxa waaye shuruuciyadu waxaa laga rabaa layidhi supervisorska ama managerska are responsible, iyagaa mas-uulka ah, mas-uulay ka yihiin, for meeting the commitment established by company policy and federal and state regulations. Haddii shirkad ay tahay, companyga ama meesha ay joogto policygeeda iyadaa laga rabaa inay ku dabaqdo shaqaalaha iyadoo ugu fiirinayaan si equal ah. Haddii waxa ay tahay federaalka oo dowladdii ay tahay ama gobolkii ay tahay, regulationkii uu lahaa isagana waa in qofka supervisor ka ahaa ama maamulka ka ahaa waa in uu ka warhaayaa arrintaas oo si cadaalada dadka ugu sameeyaa. Okay, meeshan waxaan kusoo qaadan doonaa some US laws ay leeyihiin ama qaanuunyo ama qawaaniin ay leeyihiin Maraykanka oo ilaa saddex xabo aan kasoo qaadan, tusaale ahaan aan usoo qaadanay. Laakiin annaga ka muslim ahaan waxaan isticmaali doonaa qaanuunka Ilahi subxaana watacaala uu noo sameeyey oo ah in cadaaladda mar walba aan samayno. Civil Rights Act waxaa la sameeyey qaanuunkan oo ah bulshada ka hadlaayo, shacabweynaha ama kale xuquuqda aadanaha ka hadlaayo ama yani shaqaala rayidka ka hadla, dadka rayidka ka hadlaayo, xuquuqda dadka rayidka ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey 1964-tii. Qaanuunkaas waxaa leeyahay prohibits discrimination based on race. Wuxuu mamnuucayaa ama xaaraantinimeynaya in discrimination lagu sameeyo, faquuq lagu sameeyo iyadoo loo fiirinayo raceka qofku meesha uu kasoo jeedo, racekiisa, ethnicitygiisa aan laga wadaa oo ama Afrikaan uu yahay ama Carab uu yahay, sexigiisa, lab iyo dhidig, colorkiisa, diintiisa iyo national originkiisa iyo asalkiisa, meesha uu ka yimid, waddanka uu ka yimid. Intaas ayuu mamnuucayaa in dadka lagu faquuqo. Sharcigaas waxaa la sameeyey 1964-tii. Laakiin annaga Ilahi subxana watacaala goormuu sharcigaasna siiyey in dadka aan la faquuqin? 1442 sano ka hor uuna siiyey Ilahi subxana watacaala. Waa inaa diintiisa uga mahadnaqna. Alxamdulillah calaa nicmat alislam waliimaan. Age Discrimination in Employment Act waxaa la sameeyey in shaqaalanimada dadka aan lagu cunsuriyey karin da'da. Waxaa la sameeyey 1967-dii. Wuxuu mamnuucaya lagu yidhi sharcigaas, prohibit, wuxuu mamnuucaya discrimination lagu sameynaya against employees, shaqaalaha lidka ku ah. Sharcigan wuxuu lid ku yahay shaqaalaha shaqaalaysiinta applicantska who are over 40 years of age, dadka 40 sano ka weyn inaan la shaqaalaysiin karin. Qofka hadduu 40 sano ka weyn yahay, shaqadan uu awood u leeyahay, uu karo, cilmigeeda uu leeyahay, waa in la shaqaalaysiiya. Lama dhahayo qofkan yani waxa waaye retire waa, lama dhahayo. Waxaa jira qar sharci kale dhahayo the American with Disability Act, dad the Americans with disabilities, yani dadka Americanska ah oo haddana disabilitieska ah, ama lugla ama gacanla ama illa, oo haddana shaqadii ay qabanayeen iyada awood ay u leeyihiin. Waxa waaye sharcigaas marka wuxuu ilaalinayaa protects qualified individuals with disabilities, dadka qualifiedka ah ee ama ashkhaasta ah oo disabilitygana ah. Qofkan waxaa lagu yidhi gacan uu la'yahay, laakiin waxaa la rabaa in cashier laga dhigo, laakiin halkiisa gacan oo wuxuu ugu shaqayn karaa si normal oo ugu shaqayn karaa, oo haddii imtixaan kasta laga qaado, wax walba la sameeyo, si normal oo u isticmaali karaa. Qofkaas waa in shaqada la siiyaa. Soo marka shuruucdan gaalada ay degsatay xilliyadaana la sameeyey. Marka annaga ka muslim ahaan waxaa loo baahan yahay inaan shuruucdan iyo kuwa ka badan ba Ilahi subxana wataala noo soo dejiyo inaan ku dabaqno. Okay, management processka markii loo fiiriyo oo management maamulka wuxuu marayaa process uu marayaa qofka markii la shaqaaleysiinayo.
Ilaan qofka maanta shaqada hadduu u baahdo, shaqaa rabaa, shirkadda hore ma ka yimaado. Tusaale ahaan, waa inuu process soo maraa. Maxaa laga rabaa marka? Process noocee u marayaa equal employment marka loo fiirinayo iyo management process marka loo isku fiiriyo? As a supervisor la yidhi, qofka supervisorka ah ama maamulaha ah, you are often faced with personal decisions. You are often faced with personal decisions. Mararka qaar ama badanaaba waxaa face garaynaya ama ku waajahayo go'aamo xilliyada dadka la shaqaalaysiinayo, go'aamo ad adaga ku imaan doona. Tusaale ahaan, you should, waxaa lagu yidhi, should you hire this applicant? Qofkan ma shaqaalaysiin doontaa mise ma shaqaalaysiisaa qofkan? Tusaale ahaan, qof waxaa aragtay qualified ah, wax walba ah, laakiin reerku u yahay aadan adiga xoogaa jecleen. Soo marka maxaa go'aan maxaa qaadan kartaa? Ma waxaa leedahay reerkiisaa necbahay, qofkaan ma qaadanayo? Haddii qofkani shaqada uu fit ku yahay, isagaa qaadanaysaa. Su-aasha kaloo qofkan maamulka qaban doonta waxaa ka mid ah: whom should you promote? Yaa promote gareyn doontaa? Hebel iyo hebelaa shaqadan qabteene, niyo yaa promotion ku samaysaa, yaa performance appraisal u samaysaa oo qof yaa dalacsiisaa? Khalaas, qofkii markaas shaqada si exactly u qabto ayaa samayn doontaa. Cadaaladda mar walbo. What corrective action should you take with an employee? Yani actionkee ugu saxan ama ficilkee ugu saxan aa yani shaqaalaha ama employee hebel ama employee shaqaalaha gaar aad ku samayn doontaa? Waxaasoo dhan waxa waaye su'aalo mararka qaar oo sucuubaadkeena ama adkaado xilliyada qaar oo ama shaqaalaha aad la tacaamulayso ama dadka codsadayaasha shaqada ay kaa soo wajahayo. Okay, waxaasoo dhan marka insha Allahu tacala waxaa loo baahan yahay inaad fiiro gaar u yeelato. Exampleska maxaa ka mid ah oo equal employment opportunity? Waxaa ka mid ah aan dhahnay, in the legal sense of the EEO, markii loo fiirshay sida sharciga ah EEO, waxaa loola jeedaa lagu yidhi they cannot discriminate against those characteristics. Ma discriminate gareyn karaan ama ma faquuqi karaan dadka sifaadkan leh. In many countries, badanaad wadamo badanna, protected, waa laga taxadiray already sifaadkan hoos ku xusan dadka leh. Haddii color uu leeyahay, racekiisa ama meesha uu ka yimid ama muuqaalkiisa, cid ku mashquulaysa male. Shaqada ma qaban karaya? Yes, ha, shaqada qabo, khalaas. National originigiisa, ethnicitygiisa, meesha uu kasoo jeedo, diintiisa, da'diisa, genderkiisa, waxyaabahaas iyo physical and mental ability oo dhan, waxyaabahaas oo disability oo dhan, waxyaabahaas oo dhan qofka in loo fiiriyo ma aha. Haddii shaqada uu qaban karo, waa inuu qabtaa. Productive work diversity maxaa loo sameynaya marka? Intaasoo dhan waxaa loo sameynayaa in la helo dad kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan iyo dhaqamo kala duwanba leh. Maxay faa'iida oo noo leedahay marka? Waxaa lagu yidhi productive work diversity oo ah waxaa waaye oo ah kala duwanaanshaha iyo wax soo saarka dadka, maxay cilaaqa oo ka dhexayso? Waxaa la yidhi no matter what industry you are in, wax micnaha ma samaynayso industryga ama shirkadda nooca ay tahay, micna ma samaynayso. It makes good business, waxaa sameynaya layidhi business fiican waxaa sameynaya layidhi to have diverse workforce, inaa haysato shaqaale kala duwan. By hiring a migrant, adigoo shaqaalaysiinayo qof qaxooti ah, refugee ah, you gain employees with valuable and varied experience. Waxaa helaysaa employees kala duwan, valuable ah, kalana duwan experiencega ama khibradaha ku kala duwan, who offer range, kuwaasoo offer gareyn karo benefits badan for your business, businesskaaga. Productive diversity work wuxuu yahay, muhiim ma aha inaad shaqaalaysiiso dad gooni, inaad shaqaalaysiiso waa inaad dad kala duwan shaqaalaysiisaa si aa u hesho yacni experience kala duwan u hesho, adigana shaqadaada ee benefits badan kugu hesho. You don't care about yani inaad shaqada maxay tahay aa ka fikirto. Waa inaad ka fikirtaa dadka aniga aan qaadanayo value noocee leeyihiin, ability noocee leeyihiin, si aniga businesskayga ay igu horumariyaan. Adig mar walba waxaa muhiim ku ah businesskaaga. You don't care about the human, dadka shaqa kuma lihid meesha ay ka yimideen iyo da'dooda iyo diintooda. Equality in Islam, markii aan ka hadlana diinta Islaamka, Ilahi subxana watacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina yaa ayuha annaasu. In Islam markii laga hadlaayo, Ilahi subxana watacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay dadyo waxaa idinka abuurnay, inaa khalaqnaakum, waxaa idinka abuurnay, min dakarin wa untha, lab iyo dhidig oo ah Aadam iyo Xawaa, Wajacalnaakum shucuuban, waxaana idinka yeelnay shucuub ama wadamo ama ururo ama guruubyo, wa qabaa'ila, iyo qabaylo gooni ah, litacaarafuu, si aad isku fahantaan oo ikhtilaatul ansaab uusan u dhicin, jinsiyada isugu dhex darsamin, yacni waalidka iyo walaalka loo kala aqoonsada. Qabiila idin kala sameynay, laakiin qabiiladaas uma sameyn. Ujeedada aan u sameynay waxay ahayd inaa isku akhriso, litacaarafuu, lisababi tacaaruf bis. Laakiin annaga Soomaali ka aan maxaan u bedelnay? Ma waxaan u bedelay adinkaa sheegi doona. Ilahi subxana wataala muxuu ku khatimay aayadda? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahi subxaana watacaala agtiisa waxaa idinkugu khayrka badan ama idinkugu karaamo badan atqaakum, ninka Alle idinkugu Alla cabsi badan. In Allaha, Ilahi subxaana watacaala, caliimun, waa Allihii og, khabiirun, og. Yacni ujeedada loo sameeyey waxay ahayd yani equalityga ama dadka Ilahi subxana watacaala iyaga Ilahay isaa simay bini aadanka, lama kala fadli badna, lama kala qiimo badna. Laakiin min baabi wiraatha markii laga hadlayo, Ilahi subxana watacaala wax isaga uu dejiyaa jiro, dhaxalka u sameeyo, gabadhina uu u sameeyey xadil unhayayn, uu yiri labadii dumar ah inay hal rag u dhigmaan. Taas min baabil wiraathay ka hadlaysaa. Laakiin xagga cibaadaadka waa loo sameeya, lianno gabadha salaada laga rabaa, lagaa rabaa haddiisan xilligeedii oo fasax aysan ay ku jirin. Ramadaanka sida lagaaga rabaa looga rabaa, Qur-aanka sida lagaaga rabaa lagaaga rabaa, Ilahay inaa ka cabsato sida iyada looga rabaa lagaaga rabaa. So marka Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay waa la siman yahay, laakiin cibaadada Ilahay iyo Alla ka cabsiga lagu kala duwan yahay. The Quran advocates equality between all and says that the only good deeds may raise the status of human over another. Qofka waxaa qofka kale uga qiimo badnaan karaa good deedska uu leeyahay ama taqwada uu leeyahay ama wanaagga uu leeyahay, laakiin uguma badnaan karo ama ugama fiicnaan karo yani qabiil uu yahay ama reer uu yahay. Shaqadan looma qaadan karo reer iyo qabiil iyo wax walba. Waa in cadaalad mar walba lagu dadaalaa. Equality in Somalia, haddii aan ka hadalno equalityga Soomaaliya markii aan fiirinayno qodobkaas, insha Allahu tacaala wuxuu noo noqon doonaa. Maraba inaan mawduucaas aan galo, insha Allah. Waxa waaye waa isla wada ognahay, waa mawduuc xasaasi ah. Halkaas ayay nooga egtahay, insha Allahu tacaala. Equality in Somalia, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaad hoos noogu soo qortaan wixii faalla ah, commentiga noo soo dhigtaan, insha Allahu tacaala. Cashirka haddii aad fahantay, aadaan u faraxsanahay, insha Allahu tacaala, waana rajeynaya inaan hore usii wado. Haddii aadan fahmin, commentiga kusoo qor wixii aadan fahmin, insha Allahu tacaala, ama WhatsApp numberka igala soo xiriir si aan kaaga jahil bixiyo hadduu Ilahay rabo. Waa mahadsantihiin.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.